Anigu magaalada ha dhisinaa la leeyahay. Gaadhigii qashinka naga qaadaya dib baa loo qaatay. May fahantay? Waxna lagama dhisi karona, lagamana hadli karo. Dariiqii laamayda ahaa anoon u dhoweyn magaalada, anigu hantidaydii baan geliyey. Hantidaydii haddaan geliyeyna ayaa geli kulyaabay iyay dawladdu leedahay. Xogayaha iyo maayirkuba way yidhaah, maayirka maahee guddoomiyaha, ha dhisin mana dhisi kartid baa layleeyahay. Aniguna dadku inuu ku soo hirto oo magaaladu waxay noqoto iyaan doonaya. Xaar baa meel kastaba yaalla, caafimaadka horteeduu yaallaa. Dhakhtarkii la dhisayey waxay yidhaaheen haddii aan lagu daraynin caafiin, maxay ahaydee, meesha naga soo sheeg, xanaanada ma suurtogelayso. War ma xanaano iyo waxa isgeli karaa iyo dhakhtar xumadeed miyaa isgeli karaan? Ma isma geli karaan. Waa xogayaha. Xogayuhu maalin dhawadoon dayn weydiistay oon maxkamadda geeyey, ma aan ku idhi war lacagtaydii sii, TV-gaad ka hadashaaye, TV-gu waxa ku siiyey yidhi, iyuu igu yidhi maxkamadda horteeda. Maantana dawladdu dahday waxay iga qadi weyday lacagtaan ku leeyahay. Waxaan geeyey in maxay ahaydee maxkamadde, dee maxkamaddan iyaa ka joog. Xisbiga Kulmiyaan ahay, Kulmiyana waa loo diiday ceel 12 shuba. Ninka salka ku jira darka sare waxba kama haw. Waa la colaysiiyey shicibkiiyo isaga waa la colaysiiyey. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa dadkiisa hoos ha u eego oo munaafaqada la wado ay dawladda barhkood wado ha ka dayso, ay dadka u soo dirayaan, ay labada af ku hadlayaan, ee kolna xalkan gal leeyihiin, kolna xalkan gal. Kana 4 milyan baan ku leeyahay iyo 500. Nin kastaba wuxuu leeyahay shaar dawladeed baan wataay. Shaar dawladeed haddaan anu gashanahay lacag layma weydiin karo. Daarood iyo reer Xareed baa too midna ma geydid baa laygu yidhi. Daaroodna maba dhisi karaa laleeyahay dhulka oo ma geeyo dhulka. Daarood dhulka ma geeyo iyuu yidhi. Ma xogayaha igu yidhi Daarood dhulka ma geyo. Dee Daarood hadduuna geyn ha ii dhiibo, mana hadal qaadin. Kala Badh maba doonayaan. Laamayday joogsadaan, laamaydana way ka noqdaan. Wax dhintay, wax ka nool, wax socda midna kama warhayaan. Meesha unbaa lacagta laga qaataa inta bersentiga lagu leeyahay. Annagu waxaan doonaynaa haddii aanu nahay reer Kala Baydh, bersentigaanu ku leenahay annagaa ku dhisan. Kulmiyo oo cagihiisa ku hayo naagtii hor joogsataan he waara ma sharafta doorta ama shilinka doorta sii daaya ninka maxaad ku haysan? Wadani buu ahaa ninkii dalka usoo halgamay weeyaan. Ninkii naagtii tidhi bay ahayd ee albaabka agteeda askartu markay joojisay haye madaxweynaha Siiraanyo maalintii lagu joogsaday albaabka kastanka Kalabaydhka ee lagu yidhi geli maysid, waanigii ku yidhi wuu geli oo isagaa dalka u soo halgamay, ee nin aan dalka usoo halgamin uga joojin maysiin. Waar ma lacag baad ku doortay ama sharafta doorta ama shilinka doorta, sii daaya ninka maxaad ku haysatiin? Maalintii leydkeed baa laygu haystay oo lahile maxaa kuu geeya adiga, maxaa ii geynin, ma xadhig baad igelinaysiin. Madaxweynaha waxaan u baaqayaa, madaxweynaha hoosa u eego dalka dhaqaaluhu ka soo baxaan siduu u egyahay. Anigu tii u halgantay baan ahay ee kastanka iyadoo albaabka la taagan yahay ku idhi war maxaad uga joojinaysiin? Maxamed waan ku jecelnahay, kaalay oo hoos u eeg. Ay laba qoogan gidaarada jooga eed sheerka u gelisay dayuun darajada kaa rafin.